Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyaguna waxay fikrado kala duwan ka dhiibteen maamul u samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siduu warkaasi faahfaahinta kusoo diray Bashiir Cabdulaahi Xasan.
Iyadoo dhowaan lagu wado in maamul ay ku midaysan yihiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay baaq u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ugu baaqeen in ay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Channel.
Waxaan soo dhaweynayaa in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe in state loo sameeyo oo labadaa gobol la isku daro. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan hadda aniga ku sugan magaalada Beledweyne, waxaan aad u soo dhaweynayaa isku darka labada gobol oo ummaddan ay reer Hiiraan ay si weyn u sugayaan, soona dhaweynayaan isku darkooda. Waxaan talo u soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, inuu gobolka Hiiraan iyo gobolada Shabeellaha Dhexe uu boqosho ku yimaado, odayaasha dhaqanka iyo maamulada gobolada ka jira uu la tashado oo talo midaysan iyo dhaqan midaysan iyo aragti midaysan si uu. Waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha gudaha inuu labadaa shacab uu la kulmo oo ummadda reer Hiiraan gaar ahaan waxay soo dhaweynaysaa in labada gobol la isku daro. Annagu haddaan reer Hiiraan nahayna, weli waxaan aad u sii jeclaan lahayn fikriyan in magaalada Beledweyne ay noqoto magaalada lagu unki lahaa maamulka, maadaama uu yahay labada gobol gobolka ugu weyn uu yahay gobolka Hiiraan.
Barnaamijka maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle, qorshaheeda horta waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya ayaa qorshaheeda laga rabaa. Waxaan doonaynaa marka in aan anaga aqbalsannahay ka aqoon-yahan ahaan, maadaama anahay guddoomiyaha aqoon-yahaniinta gobolka Hiiraan, waxaan ictiqaadsannahay in maamulka gobolada labada gobol markii la isku daraya hadda halka ay taagan tahay kadib in guddiga farsamada si cadaaladda loo sameeyo, kadibna si cadaaladda dowladda iyadoo gacanta ku hayso ay barnaamijkaas samayso oo iyada qorshaha ay samayso, qorshahaasna ay raacaan bulshada labada gobol. Muxuu ahaa, waxaan dareemaynaa hadda oo ay bilow tahay ayaan waxaan dareemaynaa in ay cadaalad darro iyo qaab darro iyo kala ororod fara badan uu jiro.
Waan soo dhaweynaynaa isku darka labada maamul ee Shabeelle iyo Hiiraan, maxaa yeelay shacabka dhinacyo badan oo maamulo laga sameeyey oo maxay ahayd sida Galmudug iyo waxaasoo dhan, annagana shacabka haddaan nahay xaq ba ayaan u leenahay in aan samaysano maamul goboleed oo maxay ahayd labadaas gobol loo sameynayo. Shacabka ku dhaqan reer Hiiraan haddaan nahayna waan soo dhaweynaynaa dhalinyaradiisa, waxaana leenahay dowladda dhexe wax kor ah ka keentay yaysan noqonin maamulka la sameynayo, ha noqdaan wax aad kala tashatay siyaasiyiinta ku dhaqan ka soo jeeda labada gobol, dhalinyarada, haweenka iyo maxay ahayd ogaasyada, dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan waa in ay noqdaan maxay ahayd wax ka yimaada waxa la sameynaya, inay noqdaan wax dadkaas ka yimaada si ay u noqdaan biri wax sal dhigta oo macnaha si fiican ay u shaqeeya.
Marka laga soo tago maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa jira qaar badan oo ku doodaya in Hiiraan oo kaliya laga dhigo maamulka, ayagoona sheegay in Hiiraan uu keligiis istaagi karo. Maan markii ugu horreysay oo ka hadlaan maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka ku nool magaalada, ayagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay soo dedejiso maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.